Caways wanaagsan saaxiibada qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan. Su'aalo badan ayaana lasoo weydiiyey musalsalka Divya Drishti halkuu ku dhammaanaya. Haddaba waxaan idin haynaa macluumaad ku saabsan arrinkaasi. Waxaan idin sharaxaynaa mucjisadii Divya Drishti halkay ku dambeynayso, sababtoo ah musalsalkan waxaa la daawaday 2019-ka, 23-kii Febraayo 2019-ka ayuu soo baxay, wuxuuna dhammaaday 23-kii Febraayo 2020-ka. Sida awgeed wuxuu ka koobnaa 106 xalqo. Haddaba su-aasha ayaan ka jawaabaynaa. Muuqaalkan waxaan ku sharaxaynaa dhammaadka musalsalkani, qaabka uu ku dhammaanayo, cidda dhimanayso iyo cidda badbaadayso. Kanaalkeena Kamil Drama haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibteeda gaarsii muuqaalkeena, haddii aad ka heshidna like inoo saar. Haddaba musalsalka Divya Drishti halkuu ku dhammaanaya? Sidaan wada ognahay, maanta waxaan maraynay oo inoo joogay markii gabadhii labada gabdhood ee mucjisada ee awooddii mucjiso ay heleen zaa'id ah, gaar ahaan Drishti ee mucjiso heshay. Haddaba xalqadaha dambe ee dhammaadka ah waxaad ku arki doontaan Drishti iyo Divya mar baa la dilayaa, sababtoo ah Rakshad hooyadiisii Mahima waxay noqonaysaa kaabaladirad. Weligeed bay ahayd, haddeer daacad baa loo maleeyaa, laakiin waa mid naag xun oo markaasi kaabaladirad ah. Sababta ay naag xun ku noqonaysana waxaa weeye, qiso hore ayaana loogu sheekeynayaa. Divya iyo Drishti hooyadooda Fidiya waa la dilay, waxaana dishay saaxiradii Bisijani, sidaan wada ognahay. Haddaba Bisijani saaxiradaasi keligeed ma aheene, waxay weligeed la shaqayn jirtay Rakshad hooyadiisii Mahima, haweeneyda lagu magacaabo, sababtoo ah macallinkii wadaadka ahaa ee mandarka joogay, Divya iyo Drishti markay caloosha ku jireen, waa tii uu awooddii mucjisada dhagaxa ahaa ee iftiimayay uu siiyey Divya iyo Drishti hooyadoodii. Mucjisadaasna caloosha ayay ka gashay duqdii, sidaan wada ognahay. Labadii gabdhood iyo mataanahana mucjisadaasi ayay ku dhashteen. Haddaba Mahima waxay ka agdhoweyd wadaadkaasi, marka waxay doonaysay in iyada mucjisadaasi lagu wareejiyo. Way masiirtay markii Divya iyo Drishti hooyadooda mucjisadaasi la siiyey ee caloosha ka gashay, gabdhaheedana ay ku dhashteen. Mahima way masiirtay oo qoyskan igoo yaryar ayayba taqaanay. Intaanoo sano waxay la soo shaqaynaysay saaxiradda Bisajani ah, waxayna doonaysay inay iyada markaasi awooddaas iyo mucjisadaasi ay gacanta ku dhigto. Iyada iyo Bisajani intaanoo sano way isla shaqayn jireen. Haddaba taxana dhammaadkiisa waxaad ogaanaysaa Rakshad hooyadiisii inay laadir tahay. Weji cusub ayay la soo baxaysaa iyadoo awood leh. Waxay dhahaysaa, aniga waxaan ahay, qisadeyda waa in idinkaga sheekeeyey, waxaan doonayaa mucjisadaas inaan gacanta ku dhigo. Sidaa awgeed hal shuruud ayaan wataa: dadkii hore u dhintay dib baan usoo nooleyn karaa. Waxaan doonayaa Divya iyo Drishti inay iyagu isdilaan, gacantooda isku dilaan, sababtoo aniga ma dili karo. Inay isdilaan ayaan rabaa, kadibna awoodooda iyo mucjisadooda si aan u helo. Divya iyo Drishti si qoyska dhammaan ay u badbaadiyeen, sababtoo Muhiima way hanjabaysaa, awood bay lasoo baxaysaa. Waxayna leedahay, dhab ahaantii waan dilayaa kulligooda haddii aad isdili weysaan labadiina gabdho walaalaha ah. Markaas ayay isdilayaan Divya iyo Drishti, mucjisadoodiina waxaa kala qaadanayaan saaxiradii Bisijani ahayd iyo weliba Mahima. Laakiin mucjisadaas waxba uma tarayso. Bagwaanka kii ahaa waa sida Hinduga dhaqan bay leeyihiin, sanam bay caabudaan, kaasi ayaa caawinaya lagu leeyahay. Labadii gabdhood dib bay usoo noolaanayaan. Mucjisadii ay qaadatay Bisijani saaxiradana waxba uma tarayso, tii Mahima ay qaadatana waxba uma tarayso. Saaxiradda way caroonaysaa, waayo Mahima wax walba way khasaarisay, waxna maysan qabanin. Saaxiradda qorshe cusub ayay samaysanaysaa, qorshahaasoo ah inay horta wadadeeda ka leexiso Mahiimaadan ay intaanoo sano shuraakada soo ahaayeen. Waxay go'aansanaysaa inay disho Mahima oo ah Rakshad hooyadiis. Rakshad isaga naftarkiisii caadi ma aha, wuxuu noqon doonaa nin awood leh, magaciisana Anjan buu noqon, Anjan baa loogu yeeri doonaa, awood buu yeelan doonaa. Xalqadaha soo socda ayaadna ku ogaan doontaan, weliba xalqadaha dhow, 3 xalqadood ama 2 xalqadood kadib waad ogaan doontaan.
Rakshad wuxuu ka xumaanayaa hooyadiisii wejiga cusub ee lasoo baxday sida ay u noqotay qof xun. Haddaba Mahima waa la dilayaa, waxaa dilaysa saaxiradda. Gadaal ayay mindi ka gelinaysaa xilli Mahima ay la dagaalamaysay labada gabdhaha ee mataanaha ah. Mahima sidii ayaa looga takhalusay. Rakshad wuu ilmeynayaa, laakiinse ilmo weyn ma ilmeynayo, zaa'id ugama xumaanayo. Wuxuuna dhahayaa, saaxiradda hooyaday ma dilin ee hooyaday dambiyadii ay gashay ciqaabtoodii weeye, sidaas ayaana lagu ciqaabo lagu dilay. Iyadoo lisdhahay saaxiradda keliya ayaa dhiman markani ayaa waxaa soo baxayaan jinniyaal badan iyo sixiroolayaal badan oo dab ka soo dhex baxayaan, kuwaasoo dhammaantood doonayaan mucjisooyinka ku keydsan mandarka iyo mucjisooyinka ay haystaan labadan gabdho walaalaha Divya iyo Drishti. Haddaba Divya, Drishti, Rakshad iyo waliba Shekhar afartooda waxay ku midoobayaan oo la jiro waliba wiilkii shanaad ee lagu magacaabay Romi. Shantooda waxay ku midoobayaan qaabkii ay ku burburin lahaayeen shayaadiintan dabka ka soo baxeen ay doonayaan mandarka inay dhacaan, mucjisooyinka mandarka iyo sirta ku kaydsan inay dhacaan bay doonayaan. Marka inay burburiyaan ooy dilaan shayaadiintaasi ayay ku heshiinayaan shantani qof. Laakiin shayaadiintaasi waxaa hogaaminayso saaxiradii weyneyd ee Bisajani ahayd, waayo Bisajani waxay ogaatay shayaadiintani inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan mucjisooyinkaasi labadan gabdha haystaan iyo mucjisooyinka mandarka ku kaydsan. Hadafka shayaadiintan iyo jiniyaashana waxay yihiin inay noqdaan kuwa ugu awooda badan dunida. Bisajanina waxay rabtaa inay shayaadiintan ku shaqaysato, markii iyada gacanta ku dhigto mucjisadana ay shayaadiinta disho, dadka dhan ay disho, Divya Drishti ay disho, iyadana ay noqoto boqorada dunida ugu awooda badan. Qof walba sir ayaa u qarsoon, weji labaadna ayaa u qarsoon. Divya iyo Drishti oo caawinayeen Rakshad, Shekhar iyo waliba Romi waxay ku guuleysanayaan shayaadiintii inay dilaan, laakiin Bisajani oo ahayd saaxiradii way ku guuldareysanayaan inay dilaan. Bisajani saaxiradii qaar ka mid a mucjisooyinkii mandarka ku jiray ayay gacanta ku dhigaysaa. Gadaal dambe waxaa lagu ogaanayaa arrin aad iyo aad u weyn. Arrinkaasi wuxuu yahay Shekarkii guriga joogay ee Rakshad inuu la dhashtay loo maleynayay, sidoo kaleetana ahaa Divya ninkeedii, wuxuu noqonayaa Kabalaadir. Ninkani wuxuu la shaqayn jiray weligiisba Bisajani, sidoo kaleetana daacad ma ahayn. Shekarka dhabta ah ee la dhashtay Rakshadna ma ahayn, sababtoo ah gadaal waxaa laga sheegi doonaa oo laga shaacin doonaa Shekarka dhabta ahaa ee la dhashtay tooraha Rakshad inuu xirxirnaa meel dab dhexdiisa ah uu ku xirxirnaa, waxaana afduubatay Bisajani muddo sanado ka hor ayay afduubatay isagoo yar, halkaasayna ku xirxirtay. Waxayna guriga keentay Shekarkan cusub ee iyada wadatay, waxayna guriga u keentay inay markaasi ku shaqaysato. Sheekar ayay ka dhigtay, Rakshad walaalkiisa ayay ka dhigtay, gurigan ayayna dhex keentay. Haddaba arrinkaasi waa la ogaan doonaa, gadaal baa laga ogaan doonaa. Markii la ogaado Shekarka gurigan intaanoo sano joogay ee Divya guursaday inuu yahay Kabalaadir, misena uu la shaqeeya Bisajani, arrinkaasi markii laga war helo, gabadhii Divya ahayd intay carooto ayay ka takhalusaysaa Shekarkii laadirka ahaa, way dilaysaa, iidaa dilayso, gacanteeda ku dilayso. Kaasi markuu dhinto ayaa waxaa soo fakanayo Shekarkii rasmiga ahaa ee qoyskan kasoo jeeday, kaasoo la dhashtay Rakshad. Mar allaala markuu guriga imaado, dadkii ayuu isbarayaa. Waxaa la ogaanayaa inuu dab kasoo dhex baxay, jiniyaal iyo shayaadiinna ay halkaasi ku hayeen, saaxiradda Bisijanin iyo waxaasoo dhan ka dambeysay. Sheekarkan cusub markuu imaado, magaca Muraari buu wataa, Muraari ayaa loogu yeerayaa. Markuu imaado, walaalkiisii ayuu la midoobayaa. Haddaba Divya, Drishti iyo weliba Rakshad oo la jiro yarkii Romi ahaa waxay go'aansanayaan si ay uga takhalusaan saaxiradani inay aadaan mandarka weyn ay mucjisooyinka ku duugan yihiin. Mandarkaasna waa mandarkii labada gabdhood mataanaha ahayd Divya, Drishti hooyadoodii hadda kahor ay booqatay, waana markii Divya iyo Drishti caloosha ku jireen oo mucjisadii caloosha ku galaysay. Isla mandarkaas ayay tagayaan. Waxay doonayaan sirta mandarkaasi inay ogaadaan.
Laakiin mandarkaasi waa xiran yahay, awood si adag ayaa loo dhoojiyey ammaankiisa, waxaana lagu furi karaa kaliya Divya iyo Drishti oo gacmahooda meel saarayaan. Laakiin laba gacan kale ayaa la jirayso. Labadaas gacanna waxay yihiin labada nin ee iyaga qabaan. Afartaas gacan unbaa mandarkaasi albaabkiisa lagu furi karaa, si kale laguma furi karo. Waa Divya, Drishti oo labadooda gacan ah iyo laba gacan kale oo loo baahanayo oo kale ah Divya ninkeedii iyo Drishti ninkeedii. Sidaas darteed Divya waxay ku qasbanaanaysaa inay guursato Sheekarkii rasmiga ahaa ee haddeer guriga imaaday, maadaama Sheekarkii hore uu tuug noqday, Bisajani saaxiradana uu la shaqaynayay, sidaasna ku dhintay. Haddaba waxay isguursanayaan Divya oo ahaa Drishti walaasheedii iyo weliba Sheekarkii gadaal ka yimid ee rasmiga ahaa. Mar allaala markay isguursadaanna sidii ayaa mandarkii lagu furayaa. Haddaba Bisajani waxay helaysaa qaar ka mida awoodihii, markana waxay go'aansanaysaa inay baabi'iso dhammaan qoyskoo dhan. Drishti iyada waxay awood u leedahay maskaxda dadka inay aqriso, waxa dhici doona ay ogaato, ay riyooto. Waxay riyo ku arkaysaa qoyska dhammaan oo dab lagu gurayo, ay dab ku gurayso saaxiradda Bisajani. Waxay dab ku ridaysaa Romi, waxay dab ku ridaysaa Ojaswani oo ahayd Sani hooyadiisii, waxay dab ku ridaysaa Divya. Dhammaan qoyskii oo dhan ayay mid mid dab ugu ridaysaa. Drishtii markay arrinkaasi ogaato, si ay uga hortagto qoyska dhan ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay keed bay leedahay saaxiradan, keedkeeda haddii aan tagno anagoo iyada baadigoobayna si aan u dilno, shabaq bay noo diyaarisay. Haddii meeshaas aan tagnana dab bay shidaysaa, dhammaanteenna way nagu guraysaa. Sidaa awgeed qoyska dhammaan waa inay dib u laabtaan, waa inay guriga aadaan. Aniga iyo Divya, Rakshad iyo Sheekar, afarteena ayaa ka takhalusayna saaxiradan. Drishtii qorshahaas ayay sameynaysaa, qoyskeedina sidaas ayay ku badbaadisatay. Dabkiina lama shidin, waayo haddii gudaha gali lahaayeen saaxiradda way ku sugaysa meesha, waxay rabtay inay disho. Laakiin Drishtii ayaa sidaas ku fikirtay, baajisayna dagaalkaasi. Waxaa soo baxayo macalinkii wadaadka ahaa ee hadda ka hor mucjisada siinayay Divya iyo Drishtii hooyadood ayuu mucjiso siiyey. Saaxiradana wuu u diiday mucjisadaasi. Mucjisadaasna caloosha ayay ka gashay hooyadaasi, sidaasayna labadii gabdho ku dhashteen sidaa idiin sheegnaba. Haddaba macalinkaasi inuu dhintay ayaa loo malaynayay, dib buu usoo baxaya isagoo magac cusub wato, weji cusubna wato. Wuxuu iska dhigayay qof dhintay, laadir buu noqonayaa macalinkaasi daacadda ahaa, naftarkiisii laadir ayuu noqonayaa. Wuxuu leeyahay intaanoo sano aniga waxaan u dhowmaalaysanayay labadaas gabdhood, dusha sareen ka ilaalsanayay. Iyaga naftirkoodu u sheegaya, hadalka kama qarinayo. Wuxuu leeyahay idinkan dusha sare idinka ilaalsanayay, waxaan u baahnaa awooddaasi, saaxiradan inaad ka takhalustaan oo dishaan ayaan sugayay. Maadaama aad dili weysiin, haddeer anigaa soo laabtay, waxaan doonayaa awooddaasi, saaxiradanna anaa dilay, idinkana waan idin dilayaa ama waan idin fasaxaya, waan idin naxariisanaya, laakiin ugu horeyna waa inaan helaa awooddaasi. Xitaa Mahiimaa inaan dhintay bay u malaynaysay, waayo iidaa meel igu afduubtoo muddan ku jiray, laakiin waan kasoo fagtay. Haddaba wadaadkii markuu sidaas dhaho, muddo ayaa laisdagaali doonaa. Kadibna Rakshad ayaa ka takhalusayo wadaadkaas macalinka ah. Wadaadkaas macalinka iyo jiniyaal kale oo shayaadiin oo mucjiso badan ayuu Rakshad mucjisadiisii iyo awooddiisii intuu adeegsado macalinkaas wuu dilayaa, shayaadiintii kalena wuu dilayaa. Keliya waxa soo harayso waa saaxiradii. Ninkii Rakshad ahaa wuxuu luminayaa mucjisadiisii, haddeer wax awood ah ma lahan, maadaama uu dilay macalinkii iyo shayaadiin kale. Mucjisadiisii wuu luminayaa, ma badbaadin kariyo. Xitaa Divya iyo Drishti hadday dhib ku dhacaan ma badbaadin kariyo. Haddaba Divya iyo Drishti iyagu naftirkoodii waxay luminayaan awoodda cusub ee gadaal ka heli doonaan, sababtoo awood waali ayay heli doonaan Divya iyo Drishti. Divya ma dhimanayso, way badbaadaysaa, waxay ka dhex baxaysaa saaxiradan. Haddeer maanta waxaan falanqeynaynay inay saaxirada ku dhex jirto Divya, laakiin gadaal bay ka dhex bixi doontaa, waa la gaari doonaa. Laakiin markay awood helaan, Divyana awood waali ayay helaysaa, Drishtiina awood waali ayay helaysaa, laakiin awoodahaasi way luminayaan intii la dagaalamayaan saaxiradani, waxayna kusoo laaban doonaan awoodoodii hore markuu taxanaha bilaabanayo. Awooddaas maxay ahayd? Awooddaas waxay ahayd, Drishtii waxay awood u lahayd keliya waxa dhici doona inay aragto qof dhib ku dhacayo, kadibna ay badbaadiso keliya.
Xitaa awood ay ku badbaadis ma yeeshay, ma heesay, qofkii unbay meeshaas ka laaxa dhihi jirtay, sidaan ognahay. Divyana iyadana waxay lahayd awood ah markay Drishti dhibkii aragto, Divya bay u sheegi jirtay. Divyana iyadana awoodeeda ayad wax dadkii ku badbaadin jirtay. Awooddaas keliya u hareyso, laakiin awoodaha kale ee lahaayeen waa laga qaadayaa. Haddaba awooddaas keliya saaxiradda kulama dagaalami karaan, sababtoo saaxiradda mucjiso badan ayay heshay. Markani jirkeedii hore ayay ku laabatay. Waxaan wada ogeyn in jirkeedii uu ka gubtay meel dambas ooye, dambaskeediina meel oo yaalay. Jirkeedii hore ayay soo ceshanaysaa mucjiso intay isticmaasho. Kadibna markana waxay go'aansanaysaa, maadaama labadii gabdhood awoodoodii daciiftay, awoodoodii horena ay ku noqdeen, inay ka takhalusto. Labadii gabdhood ayay ciijinaysaa iyadoo dili rabto. Rakshad ma badbaadin kariyo oo Sheekar labada gabdho ma badbaadin kariyo, cid kaleeto oo badbaadin karta ma lahan. Yaa badbaadinayo? Bagwaankii mandarka yaalay ee Shiif la dhahayay, sida waa Hindigo ceydadooda wey in markaasi musalsalada lagu arko wax saas ah. Bagwaanka ayaa waxaas qabanaya, bagwaanka waxaan badbaadinaya unbay dhahaan, waa Hinduu ilayna diintaas haystaani. Haddaba bagwaankii ayaa waxaa iftiin ka soo baxay ishiisii saddexaad baa la leeyahy. Iftiinkii ayaa wuxuu qabanayaa saaxiradii. Saaxiradii way qaylinaysaa iftiinkii markuu qabto. Mar allaala markuu iftiinkii qabtana, iyadoo dhan dhulkay ku dhacaysaa. Rakshad, Shiikar iyo caruurtii dhammaan meesha way ka fog yihiin. Qarax ayaa halkii ka dhacayo. Mar allaala markuu qaraxii dhaco, Divya iyo Drishtina meeshay joogeen, saaxiradii halkaas ayay ku baabi'iso oo ku burburaysaa. Dambas ayay noqonaysaa iyadoo dhan. Dambaskiina hawada ayaa loo qaadaya, si toos ayaa markaas loogu shubayaa dabkii naarta ahaa. Iftiinkiina wuxuu ku laabanayaa bartii uu ka yimid, waa iftiinkii dilay saaxiradda. Intaas kadibna waxaan idiin sheegaynaa Drishtii inay mataano dhalayso. Weliba mataano ayay dhalaysaa, wiil iyo gabar ah ama laba gabdhood aad moodid. Adigoo mataanay dhalaysaa Drishtii, laakiin Divya wax caruur ah ma dhalayso. Mataanahana waxay u dhashay waa Rakshad. Drishtii iyo Rakshad way isjeclaadeen, way isguursadeen, wayba isguursadeen, waa wada ognahay. Mataanihii ayay dhashay, mataanihii oo yaryar. Jawi farxad leh ayuu ku dhammaanaya musalsalka. Laakiinse Divya iyo Drishtii laba qof caadi ah ayay noqonayaan. Xitaa waxay luminayaan awoodoodii caadiga ahayd ee Drishtii wax ku arki jirtay, ku riyoon jirtay, waxa soo socdana ay ku arki jirtay, iyo Divya awooddii dadka ay ku badbaadinaysay, dhammaan way luminayaan maadaama ay dileen saaxiradii. Qaraxii dhacay meesha ka dhacay ayaa saameeyey awoodoodiina, halkaas ayay ku lumiyeen. Taxanaha wuxuu ku dhammaanayaa jawi farxad leh, laakiin hal arrin ayaa dhacayso. Arrintaas waxay tahay, mataanaha ay dhashay gabadhan Drishti ah baa alaabta taabanayaan. Alaabtii markay taataabtaanna waxay arkayaan wax iftiin oo kaleeta ah. Mucjisadii Drishtii iyo Divya ay lumiyeen ayaa soo laabanayso. Mataanihii ee Drishtii dhashay ayay mucjisadaasi dhex galaysaa. Sidaasay marka mucjisadii labadii gabdhood mataanaha ahaa ee Divya iyo Drishtii ay lumiyeen toos uma bixini, waxay ku soo laabteen mataanihii ee dhashay gabadha Drishtii ah. Taxanaana jawigaas macaan ayuu ku dhammaanayaa. Waxaa dhimanayaan Rakshad, hooydiisii way dhimanaysaa. Sheekarka hadeer aad arkaysaan sheekar been ah wey, wuu dhimanayaa. Sheekar kala gadaal ka soo baxayo. Waxaa dhimanaya macalinkii daacadda ahaa oo tuug noqonaya, isagana awood rabay. Waxaa dhimanaysa saaxiradii Bisajaani ahayd. Jawiga musalsalka wuxuu ku dhammaanayaa jawi farxad leh, ayagoo afartii lamaana waqti wacan wada qaadanayaan. Divya iyo Sheekarna hab ayay isa siinayaan, sidii ayay markaasi ku midoobayaan iyagoo bini aadan caadi ah oo wax awood ah lahayn. Drishti iyo ninkeedii Rakshad iyo caruurtoodii mataana ahaana sidaasay ku baxayaan, iyagana wax awood ah ma lahan, waa bini aadan caadi ah. Sidaasuu musalsalka ku dhammaada. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadan hadeer aan sharaxnayna waxaa la daawaday 23-kii Febraayo sanadkii hore ee 2020-ka. Musalsalkan xilligaas ayuu dhammaaday. Haddaba xalqadani waa xalqada 106aad, waana xalqada u dambeysa dhammaadka ah. Idinkaa naga codsaday inaan idin sharaxno dhammaadka, anagana waan idiin soo gudbinay, laakiin hal mid ayaan idin sheegaynaa. Intaas kuma joojinin sharaxaadda, yacni musalsalka xalqadiisii jadwalkii aan ku wadnay waan ku wadaynaa. Maanta xalqadda 30aad ayuu inoo joogay, barteeda ayaan kasii wadaynaa oo beri waxaan soo gudbinaynaa Xalqadaha xigo oo 36, 31 anagoo ka bilaabayno. Laakiin tan waa mid gaar ah oo sharaxaad gaar idinka naga codsateen, halka uu musalsalka ku dhammaanayo. Hordhac ahaan usii haysta macluumaadkan, sii haysta asxaabtiina, isku sheeg sheega haddii rabtaan. Yacni meeshuu ku dhamaado waan idiin sheegnay, laakiin 31 xalqadda meesha ayaan kasii wadaynaa ilaa aan ka gaarayno meeshan aan haddeer idin sharaxnay. Kanaalkeenana Kamil Drama mar walba ku xirnow, macluumaad walba iyo musalsal walba waad ka heli doontaa ood af Soomaali ku daawatid. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.